Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku tahan page-keyga waa salaamay. Waa darsi kale oo ugu talagalnay inaan ku fahanno Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka waa mucjiso Allah subxana watacaala ummadda muslimka usoo dejiyey ilaa yowm alqiyaama. Marka luqad ahaan markuu carabi, afka Carabiga kusoo degay, kelimadihii Carabta isticmaali jireen, markuu Qur-aanku yimaado, laba kelimado isku mid ah oo ah xagga Carabiga, xagga Qur-aanka way kala duwanaanaysaa. Idan waxay dhahaan culamada tafsiirka iyo culamada luqada: laa taraadufa fi lqur'aani alkariim. Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala kelimado fara badan oo Qur-aan ku jiro oo dadka qaar ay moodayaan inay isku eg yihiin marka macnahooda la fiiriyo, laakiin ay kala duwan yihiin. Taasoo u daran in qofka ku fahmo dhalinta Qur-aanka Kariimka ah inuu yahay shay mucjiso oo Allah subxana wataala soo dejiyey. Haddaan soo qadan alfarqu bayna almadar waalghayth. Roob, madar markii afka Carabiga la dhaho waa roobka caadiga dadka u da'o. Ghayth waa roob ayadana, laakiin Qur-aanka markuu ku yimaaday wuu ka duwan yahay. Midna ciqaaba loo adeegsaday, midna roobka caadiga. Marka kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma ya'tii caamun fiihi yuqaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Marka dadka waxaa imaan waqti loo gargaari doono, nasri u imaan doono. Roobka markuu soo daahno uu gadaal ka yimaado, kaasaa gayth la dhahaa. Qur-aankana kaasuu ku imaaday. Laakiin madar oo Qur-aanka ah madar lagama wado, roob lagama wado, waxaa laga wadaa ciqaab. Wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Markii laga sheekeynayo qoomuluud, amdarnaa calayhim, waxaan ku roobeynay. Marka roob caadi ma aha, roob loo usoo daamaan, waa roob ciqaaba, roob ciqaaba, dhagxaan lagu soo tuuro, marka kor maxay loo kaxeeyey, marka haddana dhagxaan lasoo daba dhigay. Taasa marka amdarnaa calayhim xijaaran min sijiil. Sidoo kaleeto sanad iyo caam, sanad iyo caam Qur-aanka way u kala duwan yahay. Sanad waa sanad, waa sanadka abaarta oo dadka ay duruuf ku jiraan oo roobka ka yaraaday. Caaman waa sanadka roobka u da-ay. Marka Qur-aankan uu ku imaaday falabitha fiihim alfa sanatin ilaa, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Wuxuu la joogay 1000 sano. Kunkan sano aysan rumaynin, sana uu Qur-aanka cabiray inuu macnaa waqti xun inuu yahay. Waqtigii la halaagay kabacdi isaga intii rumaysana caam uu Qur-aanka isticmaalay. Sidoo kale maxay ahayd? Qaala tazracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruu fii sumbulihi ilaa qaliilan. Marka laka taga, maxay ahayd, 7 sano oo abaara, siniin uu Qur-aanka isticmaalay. Markaas haddana kadib 7 sano abaarta markay dhamaato, uma ya'tii fiihi caamun yuqaatu fiihi annaasu wa fiihi yacsiruun. Saasa marka caam iyo sana, caam waa sanadka barwaaqada caadiga oo dhibi jirin, sanana markii la dhaho waa sanadka abaarta. Halkaasa marka Qur-aanka u kala duwan yahay kelimadaha oo ku imaaday iyo kelimadaha Carabiga. Laa taraadufa fi lqur'aani alkariim, wax isku eg ma jiraan, mutaraadif, kelimad isku wada eg macna ahaan way kala duwanaanayaan markii Qur-aanka la joogo, lakin xagga luqada hadhow sanad waa sanad, caam waa caam. Aftunii fi ru'yaaya. Alxilmu waru'ya. Marka xilmu waa qarowga. Qofka markuu qarwo oo waxyaaba uu, maxay ahayd, qarow qarow oo habeen ku qarwo, Qur-aanku wuxuu ka cabiray xilmi. Ru'ya waa midda saxda ee malaa'igta qofka usoo bandhigto, bishaaro soo socoto, kheyr soo socdo, duruuf kusoo wajahan, taas ru'ya la dhahaa. Marka taas ru'ya. Inii ra'aytu u dhaha 11 kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waxaan arkay dayaxda iyo qoraxa iyo 11 xidigood oo ii sujuuda. Ra'aytu u dhaha. Marka waa ruyada saxda. Qof markuu si toos u arko oo habeenka ku qarwo, subax wuu sheegi karaa, wuu soo celin karaa: xal waxaasan ku riyooday oo arkay, wixii way dhacayaan. Marka malaaig waa bishaaraad inta badan ee malaa'igta qofka wax usoo socda ugu bishaareyso, hordhac waay, hordhac marka Quraan. Laakiin xilmi waa qarowga qofka shaydaanka hordada ka qaso, waxyaaba uusan sheegi karin, uu maxay ahayd usoo celin karin, uu ku habeenka ku qarwo, waxaa wax ceersanaya. Marka adkaarta kaga filan qofka. Qaaluu adqaathu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waa qarow qarow, mana fasiri karna. Marka qarowga qofka ma sheegi karo, ma soo celin karo, waa dhibaysaa. Qaaluu aftunii fii ru'yaaya u dhaha. Marka asaga ru'ya u dhaha, boqorkan ku hadlaya, in kuntum liru'ya tacburuuna, haddaad taqaanaan riyada ii sheega uu dhahay, ii sheega uu dhahay. Marka taasaa marka la fasa ru'ya iyo xilmi inaysan isku macno ahayn, inaysan isku macno ahayn. Sidoo kaleeto waxaa Qur-aanka u kala soocay kamaal iyo tamaam. Kamaal: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Kamaal markii la dhaho waxaa dhamaystir oon waxba ka dambeynin. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta idin dhamaystiray, macnaha diin dambe oo idin dhiban ma jirto. Qur-aankii waa wixii Alla ugu talagalo soo degay, nabigu wixii ummadda gaarsiin lahaa waa gaarsiiyey, macnaha nuqsaan dambe oo diina ma jirto. Wa atmamtu calaykum nicmatii, laakiin wa akmaltu lama dhihin tan dambe. Wa atmamtu, Suurat Maaida, wa atmamtu calaykum nicmatii, waxaa idin dhamaystiray nicmadeyda. Macnaa nicmatul Islaam way dhamaystirantay, laakiin mar qaarkood nicmada way kaa bixi kartaa, gacantaaday ka bixi kartaa. Marka taasa marka Qur-aanka xaggii Islaamkana kamaal Qur-aanka isticmaalay, xaggii nicmadana mar nicmadaada way kaa zuuli kartaa, way ku.
Way ku imaan kartaa. Marka taasa wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wallah, marka halkaa marka kamaal waa wax dhamaystiran oo nuqsaan dambe aan ka imaanaynin. Tamaamna waa wax dhamaystiran, laakiin marmarka qaarkood.